Ummadda dhagar ka qabin, dad laynin, ummadda Soomaaliyeed, dowladdii shacabka Soomaaliyeed u dhaxayn jiray iyo ummadaha adduunka ku nool ee anigu horta runtii taabacsanahay. Muuse dhibaato weyn buu geystay, Somaliland ka geystay, oo gobolka Sool ka geystay, oo Laascaanood ka geystay, dembi ka galay, xadgudub, garaacin, dhib isagii isu geystay, burbur buu sameeyey. Anigu dadka khiyaaliga loogu sheekeyn kara ma yihi, wallahi inaan ahayn oo la ii sheegi karin waxaan ogahay. Aniga laygama dhaadhicin karo waxa la yidhaahdo dowlad Somaliland oo la aqoonsaday. Dalku waa isku fure, dowladda Soomaaliya wax saxeexda. Laascaanood waa tuulo yaroo la haysto, Hargeysa waa tuulo, Burco waa tuulo. Waa dadkaa shacabkaa Soomaaliyeed ee la googoynayo ee la halaagayo ee hubka lagu tastigaray. Inuu saasaan u arkaa, idinku saa u aragtaan, idinka idin taallaa. Dowladda Soomaaliyeed haddaan ku noqda xaggeeda, iyana waxaa lagu furay kooxo dadka laaya, haybtooda la garanaynin, iyagoo isku jahwareersan. Waxaa la soo xuray maamul goboleedyo, waa divide and rule. Ethiopia meelba ka soo gashay, Kenya ka soo gashay, dad la qaybsaday baynu nahay. Dowladna waxaa inoogu dambeysay dowladdii shacabka Soomaaliyeed uu hogaamin jiray Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Dowlad ka dambaysana maynaan arag. Waxa kale waa magaciyaal, dadkiina waa wada waalan yahay.
Waayahay.
Ilaa maalintii Siyaad Barre dhintay ilaa maanta tahriibta iyo maqafaha iyo dhimashada iyo hubka soo gelaya iyo googo'a iyo halaag aynaan dowladdii Soomaaliya xitaa in Cabdilla Xasan ka hor aynaan aragba, ilaa dowladdii Sayid Cabdilla Xasan aynaan waxaynan ina soo marin dad yacni mooriyaan ah oo joog iyo jamaan jooga oo kawaan wasaaradee dadkii ka dhex furtay bay naga dhex dilaacay. Meel laynagu wadana anuu ma garanayo. Markaad cilmiga fiisigiska eegto ama sayniska aad akhrido, qurnimihii hore la halligi jiray oo kale waddadoodii baynu haynaa wallahaya, sida Kurdida iyo Bangooliya iyo waddadoodii baynu bal fiisigiska akhriya. Dadka la halaagayo iyagaa la isku sallibaa, dabeedna dad qabsaa loo soo diraa, xoog ku xukumo, kala muquuniyo, sida dadka jooga sida Maraykankii, dadkii Hindidii Maraykanka ahayd iyo sida dadkii Australia ku noolaan jiray oo kale iyo noocyadaa, sida dadka Bango meesha la yidhaahdo Indoris iyo Bangolia meesha la yidhaahdo, dadka noocaa ku noolaay oo kale. Sidoodii baad moodaa inaynu ku soconno. Dad muslimna weynu, dad Soomaaliyeed baynu kala guursan, isku dhaqan, isku diina. Yacni mushkiladan ina haysato, aniga laba eedooyinka baa ku dhintay, laba eedooyinka baan lahaa, labadii Laascaanood baa lagu dilay. Haddaan ii sheego waa garanaysaa imika. Waxa weeyaan waxaan jira ha u dhiga nuglaanina qof walowba. Yacni waxaad arkaysataa in majaraha lagaaga hayo meel aan la garanayn. Midda kale miduun baan idin fahansiinayaa: Bakistan hadday imika burburto, Hindiya maxay yeelaysaa? Bal iiga jawaaba jawaabta. Bakistan hadday burburto oo atomigu daaqada ka baxo, Kaashmiir bay isku haystaa, bartay marinaysaa, tabtaasay nahay.
Waxbaa
Laba dal baa laynaga haystaa, waynuu burburay.
Way.
Marka Muusena waxba keeni maayo, Xasan waxba ma hayo, ninka le Axmed waxba ma hayo, Lafta Garan waxba ma hayo, Deni waxba ma hayo. Waxba marba Etoobiya u yeedhayso MOT-ga marinaysa MOT-ga. Muuse Hargeysa wuxuu areedsabo aqoonsi baan keenaya. Waar aqoonsiga khaatimo leeshiyo maxaabiistooda sii daa, kuwaagiina doono garan waaya. Marka abti ehelo sharaf walkaran baan ku leeyahay intaad siisay.
Haye.
Idinka waan idin salaamaya dhammaantiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ku soco.
Way warlow halkaasa ka qaadanaya hadii dadkii oo dhan soo marisay waan.
Way, kelmadaasaan weydiinayaa Libaaxo sug. Libaaxow, waxaa la leeyahay kaararkii baa magaalada Hargeysa lagu iibsanayaa, balse u aragtaa halkan cod baa saaran dad shacab oo magaalada Hargeysa joogo la leeyahay Muuse kaararkii buu iibsanayaa. Bal arrimaha ka war. Haddaa rabtidna waa shidayaa codkaas.
Muuse haddii u taagalaya Laascaanood buu iibsan lahaa.
Waaya.
Adigaagaasuu ku iibsan lahaa haddii u taagalaya.
Hadalkii waaba dhan yahay. Way abdigir halkaasa ka qaadanaya daba nuuri galaya.
Bas qaad, haye, cilmigu qaado marka waaya.
Ah, iyo horta caawa oo dhan waan dhegeysanayay dadka qodobadooda oo dhan baan dhegeysanayay. Horta niyo siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka maanta Horta waanu la soconnaa Cabdikariin, aad baan ula socdaa. Halkan qodobada maalin walba ka hada sida caalamka siyaasadda Soomaaliya aad baan u dhegaystaa. Waxyaalahan anuu ka warhayo markaad barnaamijka usoo furatidna aad baan uga warhayaa. Ha iga dhigin nin aniga mayg iyo qabiil ka hadla ma ihi. Anuu nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay. SSC Khaatumaa la dhahaa. SSC Khaatumana nin qabiil maaha, waa qaran weeye. Cid walba waa tagtaa SSC Khaatumo. Harti, Hawiye, Dhulbahante, Madhibaan, Tumaal, cid walba waa degtaa. Ha iga dhigin horta nin qabiil, aniga ma ihi nin qabiil. Anu qaranka SSC markaan duulinayo qabiilka anuu kama hadlo inaa argacday. Ma garata? Haddaan qabiil anuu ka hadlayo unu kaale baan noqon lahaa. Ma garata? Haddaba mid baan kuu sheegaya Cabdikariin, anigu siyaasadda maanta caalamka ka socota marka Soomaaliya Axmed Madoobe niyahu inaad argacaliye gar iyo gardaraba waan wataanu. Waayo ninka shalay ninka hadduu cadkiisa dhacanayo uu meesha lagu muquujinayo uu ka soo horjeesto uu ka arka dantiisa, de nin ayaan u arkaa. Ma aha nin aan anigu ciifayo lala shalayba wuxuu riday Farmaajo, shalayba isagaa ka dambeeya waxa no iyo maanta taagan baa laga hadlaa. Wixii shalay siyaasad ba ahayd, maantana siyaasad. Waxaa la yidhi labada nin oo walaalaha ah baa siyaasadda ku kala taganiyo. Hadda waa walaalaha niyo dantaadu meesha kaa gasho baa niyahu la aadaa baa layidhi nin walba markuu siyaasadda ka hadlayo. Haddana anugu mid baan ku sheegay, anigu SSC Khaatumo ah, dantayda iyo dantay iyo dalkayga iyo shacabkayga meesha iga gasho baniyo waa ka hadli karaa, waana gelaya, waana u gowracana. Iyo Somaliland baan usoo noqonaya, gobollada waqooyi Somaliland niyo waa Somaliland. Aniga dadkan Muuse kaga dhigta Dhulbaantaha qayb baan waxaan arkaa Muuse kaga dhigtay. Muuse, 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 Muuse. War Muuse waa shakhsi, waa nin la doortay, shacab oo dhan baa doortay. Waxaa doortay Sabaroon, Madhibaan, Isaaq baa doortay, Sabaroon baa doortay, Ciisaa doortay. Maantana kursiga wuu ka degaya haddii shacabka codka maanta hadduu heli waayo iyo hadduu helaba, waa nin ka tegaya maanta doorashu meesha u fadhiya. Laakiin mowqifka SSC Khaatumo maxaa kaga aadan? Aduu qaran baa tahay, SSC maamul baa tahay. Maanta ninkii soo noqonaya ama Ciraha soo noqdo ama Faysal Cali Waraabe, waa nin haddeer maanta madaxweyne u sharxan. Maalintuu khudbadeeyo mayg buu u qaataa SSC Khaatumo, waad aragteen. Ninkaasu hadduu Faysal Cali Waraabe maanta yimaado meesha qadiyadiisii Somaliland buu taagan yahay. Ma garata? Cira hadduu yimaadana qadiyadiisii Somaliland buu taagan yahay. Muuse hadduu soo noqdo shalayna Somaliland buu ahaa, maantana waa Somaliland. Adiga maxaa kuu meel yaalay SSC Khaatumo iyo maamulkaaga Somaliland maanta? Niyow waynu sahaynaa laba maamul oo isdagaalay oo isku murgacday oo dhimasho iyo dhaawac iyo hub iyo maxaabiis kala qabsaday. Maantana waxaynu kala joognaa waa laba xuduud baynu kala joognaa. Aniga dadkan qoodha salaaxayo dhahaya Muuse sidan dalkii u rogay, aniga u ariyo Muuse. Muuse shaksi buu ahaa, annagaana is afgara waan waanu kala baxnay. Ciro hadduu yimaadana sidii baan taagana, nin Somaliland dara weeye Ciro. Ma garatay? Maanta Muuse waxaan ku diiday Ciro ka yeeli maayo, waa la ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay in halkaa Muuse laygu qoodho salaaxo iyo arrimihiisa iyo gudihiisa iyo wixii ka jira Somaliland gudaheeda ay dhokeen. Laakiinse waynu qodobayn karnaayo, amba waa lay qodobeeyaa, waa lay falanqeeyaa SSC Khaatumo ee Soomaaliya iyo waxaan anigu ka ahay Somaliland inaan falanqeeyo gudaheedana waa mid aniga maanta waa muqadis. Laakiinse qadiyadda SSC Khaatumo inaad ku soo lifaaqdaan Muusa saa arladii u rogay, Muusa saa yidhi, Muusa saa sameeyey, no, anuu taa waa ka soo horjeeda. Muuse waa nin Somalilander ku gowracan, Ciro waa nin Somalilander ku gowracan, Faysal Cali Waraabe waa nin Somalilander ku gowracan. Waa nin maanta markuu mayga qaato uu khudbadaynayo, waa ninka SSC Khaatumo wax ka sheega weeye iyo Laascaanood. Niyo haddaba mid baan ii sheegayaa, anigu qadiyadda Somaliland iyo maamulka Somaliland waanu kale ray baana. Ninka yimaada iyo ninka kaleba shaksiga ama shacabka Somaliland aaminsan waa Somalilander. Wiilka Garxajis hadduu halkaas soo fulayo, wiilka Habar Jecliyo, wiilka Habar Awal, mid bay ku siman yihiin siyaasadooda. Ha eeg kursiga isku haystaan, ha eegina inaad waxan waa kursi. Majeerteen baa kursi isku haystay, Ciise Maxamuud baa Garooba xabad ka rideeyey, waanu ogeyn. Waxu waa kursi weeye, laakiin nin walba mowqifkiiduu haystaa. Ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jeclo iyo ninka Garxajis waa isku mowqif, waana isku Somalilander weeye. Ma garateen? Laakiin inaad aniga i qoodha salaaxdaan oo dhahdaan Muusa sidaana dalkii waxeeye, Muuse Muuse inagaga dhigtano, anu Muuse waxaan u aqaana nin aan isdagaalnay, waa nin Somaliland ahaa, waanu dagaal baanu wada galnay, waan ka adkaaday. Maantana wuxuu joogaa Oog, ana Oog baan dul joogaa. Cira hadduu yimaado, Faysal hadduu yimaado, si legniyo waxaan ku gowracanay laba maamul oo darisaanu nahay. Haddii kale wixii intaa soo dhaafa.
Oo xadguduba da jawaabteedaanu ka bixinanaa mar walba, waanu u taagana haddaanu qaranka SSC Khaatumo. Laakiin haddii qabiil iyo laga hadlo, noo qabiil iyo anu qabiil ma ihi. Shalay haddaad ogeydeen Dhulbaanta inuu qabiil ahaa, maanta qabiilkii aadan ka tagna. Qaran baanu nahay iyo mowqif iyo horumar iyo maamul iyo dowlad baanu samaysanay iyo kala dambayn iyo sinaan iyo ciidan iyo kala dambayn baanu samaysanay. Dadkan raba inay anaga tumbaraac qabiil nala soo doontaan, Habar Jeclaa halkan fadhi, noo qabiil aanu ana Habar Jeclaa waxaan u aqaanaa qabiil halka fadhiyaan u aqaanaa. Ana maanta qaran baan ahay inaada dowlado baan anuu la loolamaya niyo. Haddaba Soomaaliyaan aadaya niyo. Soomaaliya maanta mowqifka ka socda waanu ognahay, Cabdikariinow, waa afduub qabiil weeye oo Hawiye. Ninka Xasan Sheikh niyo waa nin qabiilaystaa weeye, waa nin Hawiyaa weeye. Haddaba mowqifka ninka Axmed Madoobe hadduu maanta tolkii kula certo u yidhi meesha SSC iyo Puntland ka maqan tahay wax laga hadli kara ma jirto, anigu gar iyo gardaraba waan wataa Axmed Madoobe, waana nin rageed weeye niyo. Ninka ragga maalinta uu qodobkiisa iyo mowqifkiisa uu halkaa la galo, uu dhaho niyo dantayda iyo dadkiisa buu u hadlay iyo maamulkiisa, inaynu ka soo horjeesano Axmed Madoobe dantiisu ka dhex arkay, anaa u ogol, waayo inuu dadkiisa iyo dadkiisa iyo maamulkiisa lasoo farageliyo buu diidan yahay. Waana run inuu SSC iyo Puntland ku xoqdo. Laandheere laandheere dhalay inaynu tolkiina ayna ninka ku mucaaradno, dhahno Axmed Madoobe dantiisu ka dhex arkay. No, inaad taa ka daaya inaad adiga maanta SSC cid uma baahni, adigaa isku tashaday. Soomaaliya shalay waxba dhaqaalo kuguma bixin markaad dagaalamaysay, adiga lafta iyo dhiig iyo dhuuxaba u shubay dadkaaga iyo dadkaaga iyo midnimada SSC Khaatumo halkaa la maray. Soomaaliyana waxba ugamaad baahnayn. Maanta rabtiibaynu taagana hadday Soomaaliya burburto, hadday siilka hooyadeed ku dhacdo, innaga waxaana la dhahay SSC Khaatumo maamul iyo dad iyo dad isku kalsoon oo gacanta is haysta oo isku tashaday oo inaadan qadiyadadu ka go'an tahay baynu nahay, ma garat? Marka Cabdikariinow, inaadan gacaliye, ninkan halkan kuu saaran haddeer ee Xildhibaan Abiib waa nin maanta wuxuu u doodayaa mowqifkiisa ka maqan buu u doodayaa, Somalilanderkaa buu u doodaya. Waa nin sabaroona, waa nin Somaliland ku gowracan. Wuxuu u doodayaa waxqabadka ka maqan buu u doodaya. Wax annaga halkaa nagaga galayna ma jirto. Waa dadka iyo dadka la dulmay oo maanta halkaa wixiisa u doonaya weeye. Anuu midh baa inigaga tegaya, waana sii degaya. Odha Dhulbaanto qadiyadiina ku gowracnaada. Ciro iyo Muuse iyo Faysal Cali War anuu mid bay ii yihiin, Somalilander bayna ii yihiin. Qabiilna kama hadlay, anuu qaranka SSC baan ka hadlanay. No qabiil, no qabiil. Ninka Dhulbaanta ama gabadha Dhulbaanta halkaa soo fadhiisata, no qabiil. SSC Khaatumo maaha qabiilo, waa qaran weeye. Taa ogsoonaada, ku biyo caba, liqa. Haddaa rabo ina yaroo tumbaraaco lacag yar ama lasoo siiyey ama gabadh yaroo qurbaha joogto, dalka iyo dalka waxba ka warhayn oo qurbaha iskaga naxday, inay maanta falaqayso SSC Khaatumo qabiil ka dhigto ama inay u qodho salaaxdo laba saddex nin oo ilmaadeera oo Somalilander ku gowracan, no niyow. Anigu Muuse waxaan u aqaanaa nin shaksiya oo xukumaya Somalilander, intaasoo qabiilo, Sabaroon, Ciise, Isaaq, Madhimaan, cid walba xukumaya baan u aqaanaa. Waa nin Somalilander ku gowracan. Cirana waxaan u aqaanaa nin Somalilander ku gowracan, Faysal Sisileg. Haddaba hadalka anigu waa iniga tegaya, waan idin salaamaya. Waxaad aamintaa siyaasadda Soomaaliya waxa ka socda, annagu waanu ka warhaynaa niyow. Isha iyo dhegtuna waana taagan tahay, gacantayaduna wayna taagan tahay. Wixii Soomaaliya ka soo baxana adan mowqifkeedaanu ka qaadanaynaa. Wixii Somaliland iyo dariska iyaga, maamulka dariska iyaga ka soo baxana, de ada difaaca iyaga iyo wadahadalka iyaga wax walba waanu u taagannahay. Marka inaadan aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, waa xasantahay, waaye.
War Cabdikariin ma joogtay?
Waxaan siinayaa Nisale.
Ah, okay.
Waa joogay, waa dhegaysanayay, waaye. Ha, waaye, Nisalow, inaad halkaa ka qaado.
Mee horta Cabdikariinow, waxaan kaa codsanayaa, aniga waa markii igu horreysay baan u malaynayaa in idaacaddaada imaado. Inantaa Bisaasoonna waan salaamaya. Walama Bisaasoon bad usoo guurtay mise waa deganayd meesha UK?
Deganayn, magacaygu qoran.
Ay, Besançon, tu habites là-bas ou c'est pas ça?
Là-bas, j'habite.
Tu habites à Besançon? Dis-moi, tu habites à Besançon ou pas? Je sais pas entendu. En fait, je voulais savoir si tu habites à Besançon ou non.
Non, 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 il n'a pas de ça.
D'accord. Horta Cabdikariino, waxaan u malaynayaa waa markii igu horreysay in idaacaddaada imaado.
Horta tala baan usoo gudbinaya idaacadda, saaxiib. Mawduucyadu hadday bataan nuxurku uu nuxur ma yeelanayna hadalkeenu. Waxaan kaa yar codsanayaa mawduuca hal mawduuc ku koob, hal mawduuc oo aynu karkarino. Mawduucyadu aad hadday u bataan nuxur lama soo saari karayo, waxna ma fahmi karayno. Taa intaasaan horta idaacadda ku koobaya. Anigu xagga waddankaygaan u yar ciiraya oo xagga waddankayga ayaan ka yar hadlayaa.